Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qofka Qof oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada muuqaal baahiyaha warbaahinta Goobjoog, marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Inta badan barnaamijka waxaan ku casuunaa shakhsiyaad aan isleenahay in badan bulshada waxbay taraan amaba kaalin bay bulshada ay ku leeyihiin. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Muna Maxamed Dirshe oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed. Muna waxay u dhaqaaqdaa arrimaha bulshada, gaar ahaana waxa ay si gaara codkeeda ay ugu heelisaa haweenka. Waxa ay mar walba jeceshahay in kaalinta iyo weliba kartida dumarka ay muuqato. Muna, kusoo dhawow Goobjoog iyo barnaamijka Qofka Qof.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow. Weliba adiga oo gabar ah si gooniya waxay ii tahay farxad. Waa mahadsantihiin adiga iyo TV-gaba.
Muna, waxaad inooga warantaa heshiiska siyaasadeed oo ay dhowaan meelmariyeen Golaha Wadatashiga Qaran. Ka haween ahaan, muxuu idinka anfacayaa heshiiskaasi?
Waxaan is leenahay wax qurux badan waaye. Haddiiba la helaayo, maxaa ku diideynaa? Maxaa yeelay ka dumar ahaan annakaa daalna, annakaa aa kufna, annakaa aa kacna, annakaa ay nagu dhacdaa dhibaatada ugu horeyso. Meesha keliya oo dalkan oo ka dhiman waaye waxaa waaye dumarka. Haddii la aado doorasho cod iyo qof ah, waxaa is leeyahay waxqabadkeeniya soo baxaaya. Yani dadka ugu horeeya oo ka faa'iidi doona waxay ay ila tahay inay ay noqon doonaan dumarka.
Ma isleedahay doorashada hadda lagu heshiiyey in ay dhaqan gasho?
Walahi ma ila ah, because Soomaaliyaan nahay. Yani haddaan Soomaali nahay, mana yani ma aha macnaheeda inaan nahay dad xun, dad aan lahayn balan, laakiin siyaasadda iyo isjiidjiidka iyo sooyaalkeenna 30kii sano oo u dambeeyey maalinba maalin ee noo dhiibeysay, maalinba waxaa la keenaya meel, laakiin maalinba waxbaa soo kordhaya, ama ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan. Laakiin meeshaan shala joognay maanta ma joogno. 5 sano ka hor xataa meeshaan joognay ee ma joogno. 5 sano soo socotana meesha hadda aan joogno ee ma joogayno. Qasab waaye, waa isbedel aa imaanaya. Laakiin waxay ila tahay kala daadsanaanta iyo bahalkii habacsanaanta iyo kala maqnaanshaha jira, ma yani ma umaleynayo in oo waqtigeeda ay ku dhici doonto.
Muna, maadaama laga guuray qoondadii haweenka ay ahayd 30% aysan jirin, ma isleedahay haweenka way heli karaan xuquuqdoodii ama qoondadoodii, maadaama nidaamkan uu meesha ka saaray qoondada haweenka?
Sideedaba haweenka waxay u yihiin diyaar nabad iyo horumar, in yaroo oo aan sineen mahane. Maxaa yeelay dadkoo dhan ma wada fiicnaan karaan. Cad iyo madow waaye nolosha iyo sunnadaaba waxay tahay saas in cad iyo madow la ahaado. Laakiin ka haween ahaan waxaan qabaa inay wax fiican noqon doonto, inay noqon doonto isbedel oo qurux badan, inay noqon doonto horumar iyo guul oo soo siyaado. Maxaa yeelay marka la dhaho waxqabad, yani shacbiga marka ay codkooda ay ku caanamaashaan, yani ay ku ciil baxaan, waxa aysan rabin ay iska diidi karaan, qofka ay rabaanna ay dooran karaan. Oday dhaqan iyo qabiil iyo reer hebel iyo 4.5 iyo oday iyo waqtigii oo nala dhihi jiray yaa u dhaxday iyo yaa dhalay iyo ina ayaheed, yani hooyadaa in reerka oo yani oo hooyadaa in oo lagu cunsuriyeeyo, reerka aa u dhaxday in oo lagu cunsuriyeeyo, waxaasoo dhan inta soo duuduubmaan waxaa la dhahaa maxay qabatay, maxaa soo kordhisay, maxaa yaalo, yani maxaa taqaanaa, maxay qaban kartaa, maxay soo kordhin kartaa. Haddaan aan tusaale yar, Soomaaliya hadda ee Muqdisho markaa si dabiici ah aa u socotid oo suuqa aa dhex martid oo aa raacdid BL oo aa raacdid, yani si oo dabiici ah aa u socotid, waxaa arkaysaa wadayooyin iyo degmo iyo baabac iyo habacsanaan. Marka inta fiiriya waxaas dhahaa kaligay degmo walba.
Qofka iyo deegaanka oo degmadaas ka soo baxay haddii loo magacaabi lahaa, dhibaatadan ma istaagi lahayn. Maxaa yeelay degmooyinka hadda waxaa loo magacaabaa dikreeto waayo, waa layska magacaabaa. Ma aha degmadii qof ay soo magacaabatay, Sahra aa qabatay wax qurux badan, Sahra aa u shaqeyso, yani Sahra waxaan ka wadaa tusaale, Sahra haddee dhacdo abaar way noo soo gurmataa, haddii roob iyo daad yimaado wayna saacidaa, codkeena waxaan siinaynaa Sahra oo wax noo qabato. Laakiin hadda hadday noqoto iska magacaaw, degmo walba waa naqaanaa, Soomaaliya Muqdisho aan wada joognaa, waa is wada naqaanaa, tii wax qabatay iyo tii kale waa naqaanaa. Degmooyinka hadda ee Muqdisho dhexdeeda, degmada deegaankaas qofkii oo deegaankaas iyo bii'adaas joogay oo loo magacaabo way ka qurux badan tahay in degmooyinka kale, way ka nidaamsan tahay in degmooyin kale. Maxaa keenay? Qofkiyaa ka soo baxay meeshii dhexdeeda, maaha qof oo banaanka yimid oo dikreeto ku imaaday. Mar walba waa guuleysanaynaa haddii shacbiga la hoos keeno awoodda. Yani shacbiga wuxuu raalli ku yahay uu qaadanaya, qofkina wuxuu qabanayaa waxqabad oo lagu yaqaanay. Ma aha yani qof oo soo dhacay oo banaanka oo ka imaaday. Mana aha inaa aan diasporada aan dureyno. Maxaa yeelay nin baasboor wato, boorsadiisa wato, intuu noo imaada oo maalinba wuxuu noqdaa wasiir, ra-iisul wasaare, agaasimo, balaa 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 balaa. Hadhow beri markii oo dhibaato yar ee dhacdana diyaaradiisoo raaca. Ay waxaa ugu wacan dikreetada iyo magacaabista iyo 4.5-ka. Asagoo diaspora ah dalka wax wuu ka qaban karaa, soo uga qaban karaa waxqabadkiisa, inay arkaan shacbiga inuu wax qabtay. Haddii uu dhacdo dhib iyo masiibana inuu ka saaro masiibada. Ma aha inuu qaato bas yani boorsadiisa oo baxo. Hadda maxaa loo tahriibaa? Baasaboor in lasoo helo. Maxaa laga faa'iidaa baasaboorkaas? Hadhow markuu dhib dhaco in oo la cararo. Maxaa ii tahay marka? Maxaa ii tahay marka? Maxaa ii tahay marka? Waxba iima ihid, lianno waxaa rabtaa inaa ayaga shaqaysatid. Hadda fiiri, wuxuu noqday isbeddel 8 sano, adig 9 sano ka hor Soomaaliya waxaa loo soo diri jiray biilal oo xawaaladaha waxaa laga qaadan jiray biil dadka oo dibadda jira, dadkan jooga ee bilta jira. Weliba xataa ma aha inay ay siin jireen qof kasta, yacni reerahooda oo waajib saaran ah, saasay ahayd. Hadda waxay noqotay opposite. Waxaa timid madax oo ka timid banaanka. Madaxdayaa dhaqaalaha ay ka shaqaystaan dalka waxay u diraan dibadda. Taasna waxaa waaye ilmahooda oo jaamacada heer sare dhigto, dadkii oo jira. Aniga kula hadlaaya, ilmahayga meeshaa ma joogaan, halkaana aan ka shaqeeyaa. Duruufana way keentaa. Marka yacni waxaa waaye waaqac oo jooga oo taagan, mana aha wax si gooni ah oo qurba joogta oo lagu daraayo. Aniga ay maqan yihiin ilmahayga hadda oo kula hadlaaya oo dhahaya sax ma aha saas. Taasna waxay tahay macnaheeda waxa hadda aan ku noolnahay haddii oo laga guuro oo aan aadno yani aan aadno cod, waxay noqonaysaa inuu qof walba juhdigiisa iyo awooddiisa iyo waxqabadkiisa uu kusoo baxo. Taasna waxaa waaye cadaaladii saxda ahayd.
Dhowaan waxaad gashay doorasho, waxaad doonatay kursi. Bal doorashadaasi halkee ayay ku dambeysaa ee xildhibaannimada?
Wallaahi waxa ahayd wax oo xanuun badan, at the same timena wax oo qurux badan. Maxaa yeelay ka waran deegaankii aad ka shaqaynaysay in ku dhow 20 sano, adigoo haysta dal oo nabada, adigoo haysta shaqo oo qurux badan, inaa aad ka timaado oo aad ka shaqayso baadiyaha iyo dhagaxa, oo aad la qaybsato abaarta, oo aad la qaybsato colaadda, oo aad ka noqoto qeyb ayaga oo ka mid ah, oo aad noqoto gabadhoodii, aad noqoto walaashood, eedo, habaryar, wax walba, inaa aad ka shaqaysid caafimaadka, inaa aad ka shaqaysid nabadeynta, inaa aad ka shaqaysid dowlad wanaagga, sidii aan ku noqon lahayn dowlad, sidii aan wax aan ku qabsan lahayn, inaa ka shaqaysid axyaanan nadaafadda xataa waa geli jirna. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubo, in lagu dhaho gabar ee nama matalayso, waxaasna Shacbiga ma ahaaye, odayaasha waay.
Nidaamka hadda laga guuray.
Odayaashana waxay tahay yacni geed fariisiga marka oo shaah oo la wada cabo oo qabiilka si gooni ah weliba gobollada dhexe waxay ka tahay geeri inay gabar matasho. Yacni qabka ku jiro wuxuu keenayaa in la dhaho ma gabar, yacni ninkaas reerkaas ay mataleyso gabadha faa'iidadeeda way rabaan. Marka ay dhibaato jirto deegaankeena macruuf waaye gobollada dhexe gabdhaha dhexda aa u xirto. Abaar haddee dhacdo ayagaa furo guntiga, haddee dhacdo colaad ayagaa banaanka u soo baxo oo kala celiyo dadka wax walboo dhaco. Yacni Soomaaliya deegaan walba iyo degmo walba waxay ku tahay caan. Gobollada dhexe gabdhaha waxay u yihiin si guud Soomaaliya oo dhan, laakiin meesha aniga aan ka raadsaday kursiga iyo meesha aan ka soo jeeda waxay tahay meel adag iyo dad adag, meel colaad afarta gees yani ay ka jirto, ee tahay muhiim inay mar walba saacideeyaan oo garab ay u noqdaan gabdhaha. Anigoo ka faa'iidaysanaya TV-ga, inkastoo aysan qusaynin barnaamijkeena hadda, degmada Cadaado waxaa loo magacaabay guddoomiye oo wiil yar ah oo mutacalim ah, wax fahmaya. Wuxuu soo magacaabay shaqaalihii oo degmada waxyadeeda 20 qof oo aan hal gabar ku jirin. Markaan weydiiye aan ku dhahay, guddoomiye, adiga oo ah nin aqoon leh, wax bartay, oo ah nin oo dhalinyaro ah, markaasaan aan yeeshid intee aadaynaa? Markaas wuxuu dhahay, abaayo, odayaashii deegaanka haddaysan ii keenin gabar, intee aniga ka keenaa gabadha? Waa la diriray, waxaan ku furay buuq, laakiin runta waxaa ogaaday inuu asaga dambi lahayn. Oday walba wuxuu keensaday laba wiil iyo wiil mandhow kan ay matalee ii shaqaalee. Odaygaa ka soo tagay gabadhii, laakiin markay u dhaqayso dharka ay jikada ugu jirto oo ay garka u saareyso cilaanka, uu qurux badan yahay markuu meelaha oo fariisto wuuna rabaa.
Gabadhii. Cilaan. Aad iyo aad.
Laakiin markii la dhahay shaqo yacni ama ha ku matasho, wuxuu keensaday wiil.
Ha ku matasho.
Wuxuu dhahay, maan dhow aniga wiilkan ii qor. Marka maxaan ku eedeynaa?
Ka casrul jaahiligiiyaa weli dhex taagana.
Aa weli dhex taagannahay. Yacni adeerkay waa ka faanaa inay gabar matasho, ma siinaayo qabkiisa. Mana aha inaan aniga ka ahay xaaraan, mana aha inuu aniga oo necab yahay, mana aha inaan ahayn ina hebel.
Damiirkooda ka dhaadhiciyeen.
Dunta ku jirta iyo qabka rajuulanimada oo deegaanka waxay tahay saas. Axyaana waxaan dhahaa caanaha geelka miyaa show mise hilibka geelka waaye.
Hilibka hilibka isbiirsaday.
Dadkan xoogaa lo'da hala baro, hala jilciyo si ay noogu naxariistaan.
Aad iyo aad.
Ka waran 20 sano meeshaan ka dhex shaqaynayay, weli haddii aan keeni waaye inuu uu dhaho adeerkay Monday adiga ay matalaya. Wuu rabaa wanaagayga, laakiin inaan qaato magaciisa oo la dhaho heblaaya aa ku matalayso ma ogolaanayo.
Dareed ma. Marka ninkii diiday sinaantaada adiguna diid sareyntiisa sheekadeedu waa.
See yeelay hadda ilaaha aa kuu kaa xiray, ilaaha ka dhigay in oo aad tihiin isku deegaan, isku dad, isku dhaqan, isku yacni isku abtirsi. Abtirskaada ma tuuri kartaa? Ma ka bixi kartaa? Waxaan aan rajaynaynaa, Allana aan ka baryaynaa inay
Gobollada qaar laakiin way ka duwan tahay Galmudug markaan fiiriyo.
way ka duwan tahay. Fiiri, gobol walba deegaanka uu yahay dadkiisa.
Aad iyo aad.
Kaba soo qaad hadda Baydhabo, yacni meel degan oo qabow oo moos iyo babaay oo laga cuno, dadkeedana ay isjecel yihiin oo ay raali isaga yihiin.
Duco ku jiraan.
Wax walba waxaa waaye bii'ada iyo deegaanka. Meesha dhagaxa iyo geelka iyo dad adagoo waxaa ka soo baxaya oo
Oo adag.
aad adag. Meesha deegaanka deganna waxaa ka soo baxayo dad oo yacni oo leh deganaan iyo yacni wax walba oo jilicsan.
Aad iyo aad. Oo qudaarta iyo aad iyo aad ixtiraam.
Mana aha macnaheeda inay dadkan ay fiican yihiin, dadkaana ay xun yihiin.
Dadkaan ay xun yihiin.
Bii'adii Ilaahay ku beero waaye, dhaqankii iyo duntii Ilaahay ugu talagalay waaye in aad noqotid.
Aad iyo aad. Haweenka ku jira siyaasadda nidaamka dowliga maxay ku soo kordhiyeen, Muno, oo hal iyo laba aan taaban karno horumarkooda?
Wax ay ku soo kordhiyeen haba yaraatee ma jirto. Hadda adiga gabaraa tahay oo suxufiyad ah, Ma sheegi kartaa hal iyo labo gabdhaha baarlamaanka ku jira ee soo kordhiyeen? Shalay markii aan u ololeynaynay 30% ama markaan dhehaynay xaqa gabdhaha, xaqa gabdhaha, ma ahayn in gabar walba ay la seexato awooddeeda, ma ahayn inay gabar walba ay la gasho yani meel ayada u shaqsi. Xataa waxaa laga yaabaa shaqsinimadooda xataa inaysan waxba u qabsanin. Marka oo laga reebo dadka oo ah wasiirada oo wasaaradaha ka shaqeeya, gabdhaha oo xildhibaanada ah laakiin ah wasiirada oo wasaaradaha jooga oo shaqadooda oo dabiiciga oo caadiga ah oo wasaaradda ah oo qabsada inta Ha, maadaama ay tahay shaqo wasaaradeed, maadaama ay tahay wax joogte, kuwaas wax ceeba ma laha.
Maadaama daily ay tahay shaqada. Laakiin kuwii dadka matalaya.
Laakiin kuwa kale oo xildhibaano ah oo dadka oo matalaya center ee dhiseen, ma sheegi kartaa oo la dhahaayo waxaa iskale gabdhaha? Meel oo agoonta oo lagu xanaaneeyo oo la dhahayo waxaa iska leh hooyada iyo dhallaanka ma jiraa?
Dhallaanka.
Meel xataa codkooda ay uga hiiliyaan oo tii shaqo rabta ay shaqo ay ku geeyaan, tii dhibaataysan ay ku saacidaan ma jiraa? Ya, hadda annaga waa wada joognaa, mogtahay, adigana media tahay, hal xataa ma sheegi kartaa hal xildhibaanad oo gabar ah oo wax qabatay? Ha soo istaagto banaanka, ha sheegto. Intana maqlaysay, inta oona daawanaysa, ha imaadaan banaanka, waxaana qabtay, waxaana qabtay, waxaana qabtay hana dhahaan. Because fiiri, kursigan reeraa iska leh, ma diidanin, 4.5 waaye, qabiil oo ku imaaday ma diidanin yani, laakiin si guud gabaraa tahay, gabarnimaan qeyb aan kula leenahay. Kaba soo tag taas. Deegaankii iyo degmadii iyo tuuladii oo laga soo doontay gabdhahoodii maxay u qabatay? Markaan kasoo tagno Soomaali Maxamed, markaan kasoo tagno ka dumar ahaan, maadaama adiga baarlamaanka ku jirtid oo aad tahay gabar, xaq aan kugu leeyahay ka gabarnimo waa kaa waaye maho.
Mar walba aa ku
Midda aad matalaysid oo 4.5-ka aad ugu fadhisid kursiga oo gobolkii aad ka imaaday joogta, maxaa u qabatay? Deegaankaaga iyo tuuladii aa ka timid maxaa kula laabatay? Maxaa soo kordhisay? Waxaa jirto wax walba oo baahi oo tiro badan. Gabar walba oo xildhibaana maqasha ha keento waxa ay qabatay, ha imaado banaanka. Yacni isla xisaabtan
inuu bilowda
inuu uu bilaabdo waajib waaye. Annaga hadda waxaan is leenahay reer hebel maba qabno gabar oo ah, yacni gabar aan la xisaabtano, inta dhegta kasoo qabano aan dhahno aawo xaqeena, Ma lihin.
Ma lahan. Marka qabiilada kale iyo dadka kale.
Si guud gabdhaha oo jooga baarlamaanka inta laga reebo wasiirada oo ayagoo ah xildhibaano noqday wasiiro,
Aad iyo aad. Maxay faleecaha u imaan la'yihiin marka kalsooni darrada haysata maxay tahay?
ma naqaano ilaa iyo hadda. Yacni hadda waxaan joognaa sanadkii oo sanadkii oo labaad aa bilowday, yacni waxay joogaan sanad.
2 bil bay fasax ahaayeen.
Ma sheegi kartaa gabar xildhibaanada oo sanadkaas deegaankeeda oo ku laabatay? Ma sheegi kartaa gabar oo xildhibaanada oo wax qabatay? Ma sheegi kartaa gabar oo xildhibaanada oo baahiyaha iyo duruufaha oo gabdhaha kale u danqatay ama u dooday? Hala helo.
Maadaama dumarka dhismaha dowladnimada ay door muhiima ay ka qaateen, nidaamkan haddii dalka loo jiheeyo, Muna, muxuu noqon karaa kaalinta ay cayaarayaan haweenka Soomaaliya?
Wax qurux badanuu noqon doonaa. Gabar kasta waxay noqon doontaa aqoonteeda, kartideeda iyo dadnimadeeda iyo xisbiga ay raacdo, xisbi awood leh oo ay meel fiican ka helayso. Haddaa xisbi oo yariisoo tacbaana aa raacdid oo dad adiga kuga haybo oo waaweyn ay joogaan, banaankaa tahay. Sida haddana haysata annaka, yacni annaka ka gabdhaha oo reer hebel, maxay raggeena waaweyn oo wada siyaasiyiin ah oo wada tunweyn ah aa joogo horteena, yacni ma soo dhowin inaan aan wax aan matalno ama aan helno kuraas saf iyo leen dheer waaye. Ayagana ma gartaan inay gacanna siiyaan oo ay dhahaan waa daaleen, waa shaqeeyaan, almiino shaqaalo xataa ha helaan. Maxaa yeelay adiga a ku fadhiyo kursigii waa kaaga dambeeyey, waa kuga ixtiraamay, waxaan xaq u leeyahay inaa wax ii qabatid, waxaan xaq aan u leeyahay inaan shaqaalo dowladeed aan noqdo.
Waxaan xaq aan u leeyahay inaa aan noqotid mas'uulkii dowladda iyo aniga noo dhexeeyay oo meesha ku jira. Marka waxaan is leeyahay gabadhii xisbi adag gasho, gabadhii meel aan looga horeynin joogto, inay ayada ay toob ka noqonayso. Laakiin annakoo kale ilaaha qabna, reer hebel khasaara ku jirna.
Dowladda iyo madaxda ugu sareysa dalka ma kala hadasheen sida ay haweenka ugu qeyb qaadan karaan siyaasadda dalka iyo weliba isbeddelka hadda la galaya ee doorashada qof iyo cod?
Horta dowladda ma nala tashataa? Horta dowladda wixii go'aano la gaaray iyo heshiiskii la gaaray abti shacbi ma jirtaa? Horta dowladda go'aankay qaadato ma kula soo laabataa shacbiga? Horta dowladda ma noo soo bandhigtaa asa shacbi, asa hooyo, asa gabdho, ama yacni si guud shacbiga inta la soo bandhigo oo la dhaho heshiiskaas iyo gabar ma ku jirto? Su'aasha isweydiinta mudan iyo meesha maqnaanshaha iyo gaabka iyo masiibada ee ka jirtaba waxay tahay lixdan nin iyo tiimkan iyo maamul goboleedyan. Waxaa jira guddoomiyaha haweenka qaranka, waxaa jira guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa jira ABCD, waxaa jira wasaaradda haweenka, waxaa jiro haweenka arrimaha oo bulshada, waxaa jiro 100 shay oo haweena oo qeyb oo laga siin lahaa.
Waa hagaag, waan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aada barnaamijka inoogala qeyb qaadatay, Muna. Mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii Qofka Qof toddobaadkan waa inaga intaa. Waxay nagala qeyb qaadanaysay Muna Maxamed Diirshe oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed ee haldoorada ah, inta badanna u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka iyo weliba caruurta. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan laceena, sidaas iyo nabadgelyo.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.